Odayaasha, gabdhaha, dhallinyarada, saxaafadda, dhammaan mar kale waa idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum. Waxaa aad iyo aad sharaf noo ah in dhammaanteenba in maanta shirkii ay ra-iisul wasaarihii iyo wasiiradiisii iyo oday dhaqameedyadii iyo Soomaalidii xulkeedii ay halkan ku dhan yihiin. Odaygii Soomaaliya waayadan arrimaheeda Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka u qaabilsanayna waa nala joogaa, wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Ambassador Mahiga. Insha Allah isaga hadli doona, anna waan ka turjumi doona haddii Alla idmo. Welcome.
Salam alaikum. If you allow me, let me also say Bismillahir Rahmanir Rahim. Prime Minister and his government, ambassadors, before I say anything, I want to give a word of greetings to all of you, but also to recognize the leadership of Prime Minister Abdiweli Mohamed Ali.
Mudanayaal, ra-iisul wasaare iyo golaha wasiirada iyo safiirka, intaanan hadal kala dhihin waxaan rabaa inaan marka hore aan hoosta ka xariiqo hoggaanka ra-iisul wasaare Cabdilweli iyo hogaamiyenimadiisa ku saabsan arrimaha dalka Soomaaliya.
This is the Prime Minister and his government who will ever be known the Prime Minister who ended the transition.
Ra-iisul wasaarahan waxaa loo aqoonsan doonaa inuu yahay ra-iisul wasaarihii uu taariikhda u geli doonaa inuu yahay ra-iisul wasaarihii soo afjaray ku-meelgaarnimada Soomaaliya.
When he came to office in July last year, he said, "Ambassador Mahiga, I have only one job, and that is to end the transition."
Markii uu xafiiska yimid bishii Julaydii hore, wuxuu igu yidhi, "Ambassador, waxaa keliya ee aan rabo inaan xoogga saaro waxay tahay inaan dhammeeyo ku-meelgaarnimada."
Tomorrow, we shall have 80 days only to end the transition.
Berri meesha lagu gaaro kumeelgaarka waxaa ka hari doonta 80 maalmood oo keliya.
I'm so grateful to all of you that you have also said in your meeting the transition must end in 80 days.
Waxaan kaloo ku faraxsanahay in aad kulankiina ka soo saarteen inay tahay in kumeelgaarku uu dhammaado 80 maalmood gudahooda.
The transition started in Arta, it went through Mbagathi, it went through Djibouti, it is now back in Mogadishu. We are looking at it in Istanbul, but in 80 days that transition will be over, and I'm glad you are all part of that. Thank you very much.
Geedi socodka kumeelgaarku wuxuu ka soo bilowday Carta, wuxuu soo maray Kenya, Jabuuti dib ugu laabtay, Muqdishoaan geynay, haddana Istanbulaan mar kale dib ugu fiirin doonaa. Waxaan ku faraxsanahay inaad dhammaantiinba qayb ka tihiin dhammaystirka iyo soo afjaridda kumeelgaarnimada.
In the 21 years of crisis, we have never been so nearer to achieving lasting peace and stability and prosperity in Somalia than we are now.
21-kii sane ee dagaalka uu dalku ka jiray, waa hadda waxaan ku jirnaa markii ay ugu dhoweed in lasoo afjaro dhibaatada iyo colaadda dalka Soomaaliya.
In sub-Saharan Africa, it is only Somalia which is still going through a crisis. And with your help, God willing, we shall end this crisis.
Afrikada saxarada ka hooseysa, Soomaaliya keliya ayaa weli ku jirta xasarado iyo dhibaatooyin. Haddii Alla idmana, waxaan rajaynaynaa in adinka oo gacan naga siinaya inaan soo afjarno dhibaatadan.
But as we have been going through the roadmap to end the transition, I want to recognize three main players who have come along the road and are going to be critical in finishing this road in the coming 80 days.
Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo saddex qaybood ama saddex gruub oo gacan weyn ka geystay soo afjaridda xilliga kumeel gaarka ah.
In these 9 months of the roadmap, as I was walking, I realized something was missing on the road, and we needed to bring others along this road. And God gave us our friends, the Turks. Thank you very much, Turkey.
9-kii biloodoo lasoo dhaafay si gaara waxaan dareensanaa inay wax ka maqan yihiin waddadan dhammaystirka kumeelgaarnimada. Markaa waxaa meeshii soo galay Turkida. Si gaara ayaan ugu mahad celinaynaa dowladda Turkiga.
When we started a year ago, and even when we started the roadmap, Turkey was not part of us. But today is not only giving us this platform and venue, but Turkey is in the forefront as a partner we are holding with both hands.
Markii aan bilownay geedi socodkan dhammaystirka kumeelgaarnimada, Turki qayb nagama ahayn, laakiin maanta waxay udub dhexaad ka tahay dhammaystirka arrintan, gacmahana iska haysanaa.
Turkey, thank you very much as a member and a respected member of the international community, and as a respected member of the United Nations, you have stood tall among the members of the United Nations for doing something which no other member of the United Nations.
Waxaan rabaa dowladda Turkiga si gaara ay u mahadsan tahay dadaalka gaarka ah oo dowlad kale oo Qaramada Midoobay xubinka ah aanay ka samayn arrimaha Soomaaliya, oo ay si gaara isugu taagtay inay dadaal weyn ka qabato dalka Soomaaliya.
No other member has done so much in such a short time. I'm not belittling the assistance from others, but in a short period, Turkey has given to Somalia, first of all, its heart, and then other things.
Muddo aad u kooban Turkigu waxay awoodeen inay wax weyn uga qabtaan arrimaha Soomaaliya. Taana macnaheedu maaha inaan xaqirayno dadaaladii kale ee dalal kale ay qabteen, laakiin Turkidu wax ugu weyn ee ummadda Soomaaliyeed siiyeen waxay tahay marka hore qalbigooday siiyeen, kadibna wax kale ay ugu dareen.
We are going together on this road. Turkey, thank you very much, because along this road, you have enabled me to meet two other critical partners who are meeting here today.
Waddadan intii aan ku jirnay Turkiga si gaar ay noo caawiyeen, aad baad u mahadsantihiin, laakiin waxaan kaloo si gaar idinkaga mahad celinaya waxaad ii suuro geliseen laba qaybood oo bulshada ka mid oo halkan jooga inaan la kulmana waad ii suuro geliseen.
The traditional elders
Odayaasha dhaqanka
and members of the civil society who I have never had the opportunity to meet, but Turkey has given me the opportunity to meet.
Iyo bulshada rayidka ah oo aanan weligay fursad u helin in aan la kulmo, haddase dowladda Turkiga ay ii suuro gelisay arrintaas.
Traditional elders in Africa, the Somali traditional elders are the living institution and the longest institution which goes for generations. No other African society has such a long lineage as the Somali traditional society and leaders.
Africa marka la fiiriyo, oday dhaqameedyada Soomaalidu waxay kaga duwan yihiin kagana soocan yihiin kuwa kaloo dhan inay leeyihiin soo jireen sooyaal dheer oo ah inay kaalin weyn ka ciyaari jireen arrimaha dalkooda.
So even without the roadmap, these traditional elders have a place, a role in the Somali society which forever shall be respected and has to be preserved and given its rightful place in society.
Xataa haddii uusan roadmap jirin, oday dhaqameedyada waxay Soomaaliya ku lahaayeen kuna lahaan doonaan kaalin aanan cid ka qaadi kartaa jirin oo aanan looga maarmin dalka Soomaaliya.
But with the roadmap, the traditional elders have come as a salvation.
Laakiin roadmapka waxaaba badbaadiyey ayaa la dhihi karaa odayaasha dhaqanka.
We say, in order to end the transition, We need these elders to help us to end the transition.
Waxaan nidhi si aan usoo afmeerno kumeelgaarnimada waxaan u baahannahay oday dhaqameedyada.
Prime Minister Abdiweli Ali admits alone he cannot end the roadmap. He needs these elders to end the roadmap.
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu u baahan yahay oday dhaqameedyada si uu usoo afjaro kumeelgaarnimada Soomaaliya.
They are the authority, they are the legitimacy. In the absence of direct elections, we couldn't go anywhere but to our traditional elders.
Iyagaa oday dhaqameedyada haysta sharciyaddii iyo kalsoonidii loo baahnaa, maadaama uusan dalka hadda doorasho ka dhici karin, la-aantood meel aan halkan uga dhaqaaqi karnaba ma jirto.